Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon, habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinka imanaya istuudiyowga dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana haddii abeedma idinla socodsiin doona anigoo Xamse Geelle. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roolle aad caawa warkayga ku daawan doontaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in laga qadiyey islamarkaana aan la siinin deeqdii ay ku lahaayeen ka hortagga xanuunka coronavirus ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay saddex cisbitaal oo ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kadib markii la sheegay in cisbitaalladaasi aanay oolin qalabka lagu baadho xanuunka COVID-19. Suuqa xaafadda Isliina muddo 3 cisho ka bacdi ayaa dib loo furay, waxaana dadweynaha halkaasi ku dhaqan loo jeediyey inay ku dadaalaan ka taxadirka xanuunka coronavirus. Qoys dhowaan laga kufsaday gabadh daayar oo ku nool deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal ayaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shaqaaqa laba beelood ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaag. Qodobada dibaddaannu idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay si xoog leh uga walaacsan tahay hubka dowladda waddanka Turkigu ay ka soo iibsanayso dowladda waddanka Ruushka. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu dooran warkeenna caawa. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.